Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii Ma Og Tahay, qaybtii 25aad. Ma og tahay in horraantii qarnigii 20aad ay ganacsatada Maraykanku ku qasbi jireen shaqaalaha inay isticmaalaan daroogada kookiinta, maadaama ay qofka siinayso firfircooni iyo farxad dheeri ah? Ma og tahay in magaalada Mumbay ee dalka Hindiya wasakhnimadeeda iyo uskageeda dartii ay hawadeeda caadiga ah ee aad neefsataa ku gaadhsiinayso dhibta ay ku gaadhsiinayaan laba baakidh oo sigaar ahi? Ma og tahay cisbitaalkii ugu horreeyey adduunka ee bukaan la dhigo in laga dhisay Ciraaq qarnigii 8aad ee miilaadiga, uuna dhisay caalimkii Abubakar Arraazi? Ma og tahay haddii maska madaxa laga jaro inuu muddo 30 daqiiqo ah awood u leeyahay inuu wax qaniino ama saydho? Ma og tahay in sharaabka Coca-Cola ay ku jirto daroogada kookiinta, laakiin la naafeeyey oo saamayntii laga dilay? Ma og tahay ilaahii sheekabaraleyda ahaa ee khamriga ee Roomaanka in la odhan jiray Baakhuus, ilaa haddana sidii loo qadariyo? Ma og tahay Yuhuuddu inay aaminsan yihiin inay iyagu ribo kala qaataan ama ribo isa saaraan inay xaaraan tahay, laakiin inay dadka kale ribo saartaan oo ka qaadaan ay diintoodu u oggoshahay? Ma og tahay guriga adduunka ugu liita ee ugu taagta yari inuu yahay guriga caarada, Qur-aankana uu Ilaahay si cad ugu sheegay, wa inna awhana albuyuuti labaytu alcankabuut? Ma og tahay macnaha magaca dalka Iiraan inuu yahay dhulkii Aariyiinta oo ahaa dadkii lahaa deegaankaas, balse ilaa waayihii nebiga ka hor ilaa 1935kii loo yaqaanay Faris ama Bershiya, balse sanadkaa kadib dib loo adeegsaday magacii Iiraan? Ma og tahay Sacuudigu inuu yahay waddanka afraad ee miisaaniyadda ugu badan ku bixiya ciidamada ee soo raaca Maraykan iyo Ruush iyo Shiine, haddana ammaankiisa guud uu Maraykan ilaaliyo oo ugu hanjabo hadba inuu cadowgiisa kusoo deynayo haddii aanu amaradiisa qaadan?